Mahad celinunbaa ii furan. Waxaan u mahad celinayaa ergada iyo marti sharafka qiimaha badan ee meel walba iskaga timid dalka Somaliland oo wakhti dheer maanta u sabirtay inay nala ansixiyaan waddadii maanta wixii ka dambeeya ay ku baabi'i lahaayeen ereygii ku-meelgaar. Haddii magacu ku-meelgaar ahaa, haddii guddoomiyuhu ku-meelgaar ahaa, haddii calan ku-meelgaar ahaa, haddii xeer, maantay dhammaantood waan ansaxnay. Waxaan nahay urur leh haykalkii urur qaranka buuxa ayaan leenahay. Waxaanan u jeesanaynaa waa ficil. Marka waxa hadda ka dambeeya ficilkii xafiisyada lagu furi lahaa iyo ficilkii dadka loogu tegi lahaa ee ama lagu aruurin lahaa ama lagu madax tirin lahaa. Marxaladda haddaan ka gudbinana, waxaa ku xigi doonta marxaladii tartanka iyo sanduuqa. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddada dheer inuu nagu guuleeyo ayaan ka baryayaa. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahayga weyn subxaanahu wa tacaala ee na siiyey nimcadaa faraha badan dalkeenna oo ta ugu weyn ay tahay nabadda, ay tahay nabadgelyada, taasoon mar walba ku celceliyo meel kastoon joogo inaan ku mintidno wax kastoon tabanayno inaan nabadgelyada iyo xasiloonida ka dhiganno hantida ugu qaalisan aan haysano. Annagu waxaan aaminsannahay dalkan oo xor ah, dalkan oo nabadgelyo ah, dalkan oo la ictiraafay, dalkan oo jaarkiisa nabad la'ah iyo wanaag la'ah, dalkan oo caalamka la tartamayaan aaminsannahay. Annagu waxaan aaminsannahay sharciga dalku inuu ka sarreeyo cid walba, la ixtiraamo, qof walbana haykalkuu joogo aanu ahayn qof ee uu yahay sumad iyo astaan qaran oo mudan xurmadiisa ay tahay. Waxaa nala siiyey karti, waxaa nala siiyey caqli, waxaana nala siiyey fursaddii aan farta ku ridi karno qofkaan doonno, saaxadda kaga saari karno, sababaan qori u qaadanno, sababaan dhagax u turno, sababaan dhexdeena nacayb iyo burbur u samayno, sababaan reer ugu astayno mas-uul. Dalkeenna waxaa ka gudbiyey nidaamka aan qaadanay ee ah qofkii wax isku hayow masraxa kaalay. Anigu waan imid, waa lay dooran waayey. Haddana waan imid, waa lay dooran waayey. Haddana way kan maantana. Waayo waxaan ka rabaa inaan ka dhabeeyo wadiiqada ah adigoo heli kara waddadii aad guusha ku gaari kartid, maxaa kugu kalifaya inaad siiri qaadatid? Maxaa kugu kalifaya inaad colaad abuurtid? Maxaa kugu kalifaya inaad dadka kala qaybisid? Maxaa kugu kalifaya nabadgelyada yarta aan haysano inay khalkhal gasho? Maxaa kugu kalifaya ictiraafkiioo soo dhowaa inuu dib u gurto? Maxaa kugu kalifaya wixii dhiig badan loo soo qubay, loo soo qubay, loo soo qubay in maantayto kursi keliya aawadiis la yidhaahdo ha dunto hadday rabto? Waxaan ka wadaa waxa weeyaan kursiga Ilaahay oo bixiya, annaka waxaan naloo diray waa firfircoonida weeye. Waxaan ku mahad celinayaa, u mahad celinayaa raggii iyo hablihii qaaliga ahaa ee ururka ila aasaasay ee maanta soo gaarsiiyey heerkan. Ma ahi keligay iyo kaa har iyo habeen, xalay iyo habeen hore keliya haddaad eegtaan way hurdo seegeen say xeerka u dhammaystiri lahaayeen, say shirkan quruxda badan u dhici lahaayeen. Qalbiga ayay nagaga yaallaan. Waxaanan ballan idinkugu qaadayaa intii itaalka ah aan jeclaan lahaa kollay aanuun Ilaahay ka baryaa sidaan u bilownay inaan iskugu dhammaysano wanaagga dambe iyo nolosha dambe dalkaya. Sidaad ka arkayseen, dhallinyaray u badnaayeen, mutacalimiin bay u badnaayeen. Keligay baa ka waayeela, keligay baa ka da'a, anigana danta ay khasbaysa. Haddaanan kursiga dhiibin, xanuun baa jira, geeri baa jirta, da' baa jira, waxaasoo dhan waxaa ka daran codkii farkuna waa jira, ay saari karaba hadduu doono. Marka waxaan leeyahay jiilka dhallinyarada ee mutacalimka, firfircooni la soo baxa, waxaad shaqaysataan qabsada, mustaqbalka dalkaana haga. Waxaan aaminsannahay haddaan nahay ururkan qofka inuu ka sarreeyo qabiilka, qofku inuu ka sarreeyo kooxda. Waxaan aaminsannahay qofka qiyamkiisa inaan dhisno ururkan, Ilaahaygiisa ka baqa, qalbigiisa xumaatada u diida, kala foqoga iyo kala qashinka u diida, qof dhisan oo mas-uula oo xilkasa oo garanaya waajibaadka kaga aadan dalkiisa.
Waajibaadka kaga aadan udubka, waajibaadka kaga aadan tartanka caalamka oo yidhaahda maxaad u qabatay dalkayga, ee aan oran maxay dalkaygu i qabteen aniga, sidii uu yidhi John F Kennedy. Waxaa jira, waxaan aaminsannahay oon aaminsannahay oon aaminsannahay kala dambaynta sharcigaa baan dib ugu celinayaa 11 jeer aaminsannahay. Haddii sharci la helo, haddii kala dambayn la helo, gaarigeen markaad magaalada ku wadaysid baa waxaa ka garanaysaa sharcigeennu halkuu marayo, mid xagga u socda, mid bartamaha istaajinaya, mid gadaal u soo wareegaya. Wax sharcigaba inaanay jirin waxaad ka garan kartaa traafiga magaalada gudaheedaad ka garan kartaa. Waxaad ka garan kartaa axsaabteenna qaabkay u dhaqmayaan inaan sharci jirin. Waxaad ka garan kartaa sharci la'aanta wax badan. Waxaad sharci la'aanta ka garan kartaa in qabiilka durbaankiisu ka xoog badan yahay qaranka aan maanta inta jeclaan lahay inaan dhisano. Waxaan aaminsannahay annaku haddaan nahay Barwaaqo in wakhtigan la joogo sahankii uu soo dhammaaday, ficilkii iyo hayaankii iyo hoggaankii wanaagsan loo baahan yahay sidii loogu gudbi lahaa barwaaqada aan ku magacowno magaca Barwaaqo. Barwaaqadaasoo ah inaan kaalinta aan xaqa u leenahay caalamka aan ka gaarno, kaalinta aan xaqa u leenahay aan ka gaarno. Ilaahay wuxuu nagu beeray bucaddaad aragtay ee khayr oo dhan ka buuxo. Ilaahay wuxuu naga dhigay dad tol iyo xigaal wada ah. Ilaahay wuxuu naga wada dhigay dal diin keliya leh. Ilaahay wuxuu naga wada dhigay dal meel keliya ka soo wada jeeda iyo dad meel ka soo wada jeeda. Garan maayo tafaraaruqan wax dhalin kara oo aan ahayn siyaasad xumeyn dhexdeena taalla. Walaalayaal, maantayta waxaa noo muuqda ururkayga haddaan nahay rajo wanaagsan, rajo wanaagsan baa noo muuqata. Waayo 10kii sano shacbiga waxaa lagu soo ceshay awooddoodii iyo xuquuqdoodii inay saaxadda siyaasaddu soo galaan, inay kala doortaan hoggaamadooda siyaasadood, inay mustaqbalkooda ka fakarayaan, inay fartooda ku ciilbaxaan. Haddii shalay la ciilay, maantay fartooda ayaa nin walba saaxadda ka adag. Qori uma baahnid inaad ku eridada, farta keliya kaaga filan walaalo, fartaa kaaga filan. Qaar badan baa waxay yidhahdaan muxuu xukuumaddu u ammaanayaa saaxaddaa weyn ee karaamada leh ee ummaddeenna maantayto gaarsiisay inay tartami karaan, inay isdooran karaan. Dee xukuumadda maantay baa sharafteeda yeelan doonta. Runta markaan idiin sheego, dhib badan baa ka soo gaartay ilaa khalkhal ay u maaragtay bareereen. Iyakana waan ku mahadinaynaa, waanan ku ammaanaynaa. Waxaanan odhan lahayn sharciga ku sii adkaada, guul baa dalkan uu gaari doonaa marka dambe, idinkoon dantiina gaarka ah ka hormarinayn tan qaranka ka hormarinayn. Waxaan leenahay martida waktiga dheer kama bogan karee, waktiga dheer fadhiday, mahad celin baan idin soo jeedinayaa. Yaa madax dhaqameedku ay ugu horeeyaan oo intaasoo saacadood ay halkaa noo fadhiyaan oo ay dantoodii seegeen. Inteena kalena waan u mahadinaynaa. Inteeda kale ay dibadda joogtana waxaan kula talin lahaa caqligu ha shaqeeyo,